Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa dhabarjibin xoog leh ku sameeyey xubnihii mucaaradka ahaa ee ugu horreeyey Mahad Salaad iyo Odawaa, oo uu marka hore u muujiyey carab laalaadin kadib markii ay isku khilaafeen qaabka ay u dhaceyso doorashada, iyagoona doonaya inay boobaan kuraasta deegaanadooda. Mahad Salaad ayaa wajahaya loolan adag oo uga imaanaya Caliyare oo ay saaxiib dhow yihiin Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Loolanka mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa hadda soo ifbaxaya xilli madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku tashanayaan xildhibaanada ugu badan ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo weli loolankoodu qadka kasii baxayo kadib markii ay shalay saa'id ugu loolameen guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka, oo markii dambe lacaga fara badan ay ku bixisay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Iyagana cadeymo iyo xogta oo dhammaystiran ayaan ku doonaynaa wararkeena inaan si faahfaahsan idinkula wadaagno. Maxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ay yaalaan kuraasta ugu adkaa oo ay ku tartamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare, Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Abshir Bukhaari iyo dad badan oo aada saameyn ugula dhanka siyaasadda ah, taas uu doonayo Qoorqoor inuu kala tashto madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Waa sidee xaaladda magaalada Hargeysa oo maalmihii dambe ay hareeyeen qalqal siyaasadeed oo gudaha ah, iyagoo is haystaan xildhibaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale axsaabta dowladda? Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda iyo meeshii ay mareyso dhaawacii soo gaaray afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Macalimow. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeenimo ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad ee soo boqotay janaalkeena, subscribe oo fura gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayay wararku sheegayaan inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaano ka tirsan mucaarad, kuwaasi oo marka hore u muuqday inay yihiin dad u dhow dhow Qoorqoor, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ku adkeeyey in doorashada siday ay rabaan uu ka yeelo. Odowaa iyo Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuure iyo kooxo kale oo doonaya in doorashada sida ay rabaan ka samaystaan ayuu madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug kasoo horjeestay, isagoo diiday inay boobaan kuraasta deegaanadooda. Mahad Salaad, Odowaa, Saabir Nuur Shuure, Axmed Fiqi ayaa doorashadii hore qaab musuq maasuq ah kusoo galay, balse Axmed Qoorqoor oo ka diiday arrintaa ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya iyaga, iyagoona doonaya inay mawjado siyaasadeed ku furaan doorashada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya qaybta Galmudug oo 21 kursi oo ka mid ah xala uu ku dhawaaqay xukuumadda Qoorqoor. Ayaa la sheegayaa in hadda uu soo ifbaxayo khilaaf iyo isqabqabsi u dhexeeya isaga iyo xubnaha mucaaradka kamid ah oo taageerada u muujinayay iyaga uu kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoorqoor waa saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu kursiga la doonayaa Mahad Salaad inuu ku fariisiyo Caliyare. Dhinaca kale, dhanka kale, Saadiq John oo dhowaan heshiis la saxiixda madaxweyne Farmaajo ayaa isna doonaya kursiga Hob 248, wuxuuna Qoorqoor doonayaa inuu qadka ka saaro Abshir Bukhaari, sidaan uu ugu wareejiyo Saadiq John oo hadda saaxiib dhow la noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kursiga sumadiisu tahay Hob 138 ayaa waxaa ku loolamaya Indhacadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kala ogyahay hadda siyaasadda heerka ay ka joogaan. Indhacadde wuxuu sidoo kale ahaa Saadiq John oo kale mucaaradka ayuu hogaaminayay Abriil, balse dhowaan waxa uu ku biiray Nabad iyo Nolol. Haddana wuxuu pressure saaraya ama cadaadinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu ka guuleysan waayo Indhacadde, waxaa meeshaasi ka baxaya saameynta siyaasadeed uu leeyahay, maadaama uu beeshiisa ka waayo hal kursi. Waa ku adkaanaysaa in Soomaaliya oo dhan oo hal cod haba yaraatee ka helo. Loolanka adag oo ka jira Galmudug ayaa saameeyey guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb kusii qulqulayaan xubno ka tirsan mucaaradka oo doonaya madaxweyne Qoorqoor inay ku qanciyaan inay soo saaraan xildhibaano iyagu doonayaan. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Roble oo cirka iskusii sareynaya, iyadoona la ogaaday qaabkii shalay loo maamulay guddoonka golaha doorashooyinka qaranka oo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Doorashada shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble ay ku bixisay lacag gaaraysa 3.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoona hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee baaris ka wado.
Wixii shalay ka dhaca meeshaas. Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo saaray shaqsi ay wataan isaga iyo Deni oo sida la sheegay ay doonayeen inay kula tartamaan Villa Soomaaliya si ay gacanta ugu dhigaan arrimaha doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo maalmo ka horjeediyey khudbad ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena uu soo dhoweynayo in doorashada la dardargeliyo. Arrintaa ayaan dhabasho ku noqotay ra-iisul wasaare Roble iyo tiimka mucaaradka oo doonaya arrintaa in madaxweyne Farmaajo diido, sidaan ay wadanka uga sameeyaan qalalaase, buuq, kacdoon iyo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba Roble ayaa lagu wadaa baaris si loo hubiyo lacagta laga bixiyay akoonka dowladda ee qaabka xun loo maanajgareeyey iyo in la xaqiijiyo cidda lacagtan bixisay, qaabkii ku bixisay, iyadoo maalmo ka hor xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeeyey in dalka inay soo geliyeen lacago iyo sidoo kale musuq maasuq ay ku kaceen. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo lagu yaqaano la dagaalanka musuq maasuqa ayaa wajahaysa dagaal ka dhan ah Roble, waxayna hadda qorsheynayaan in lasoo xaqiijiyo ama baaris dheeraada lagu sameeyo wixii shalay ka dhacay hoolka Dekaale oo lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Dhinaca kale, waa sidee xaaladda Macalimow oo maanta ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho? Afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta lala eegtay qarax ismiidaamin ah. Macalimow ayaa la sheegay kadib qaraxa in loola cararay isbitaalka Digfeer, xaaladiisana ay ku sheegeen inay tahay mid dhowdhow oo hadda caafimaadkiisa oo soo rooranayo, waxaana la sheegay in dhaawacyo kasoo gaareen qeybaha dambe ee jirka. Macalimow ayaa ku dhaawacmay dhowr qarax oo ka dhacday magaalada Muqdisho, balse kan ayaa noqonaya midkii si shaqsi ah isaga si gooni ah loola eegtay. Qaraxyada noocaana oo loo geysto siyaasiyiinta dowladda, weliba saxafiyiinta, ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba qaraxaana uu aada u egyahay qaraxii loo geystay sanadkii tegay 20kii Nofembar Cabdicasiis Africa oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, si fiicanna looga xasuusto sida uu ugu soo shaqeeyey qaranka iyo waxyaabihii waxtarka lahaa uu ka soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Cabdicasiis Africa qaabka loo qarxiyey afhayeenka xukuumadda ayaa aada isu eg, maadaama sida la sheegay waxa isqarxiya uu ahaa shaqsi qabsaday gaariga, sidaana uu gaariga ku qarxay. Waxaana wararku sheegayaan weriye Ibraahim Macalimow, sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, in hadda xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeennii habeennimo. Fadan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe oo furagan break si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.